Saa'ilka kale ee ku xigaa waa gabadh yar, siday ku sheegtay qoraalkeeda, aad u da'yar. Waxay tiri: "Sheekhuna alfaadil, waalidkay baa i khasbaya," bay tiri, "waxayna igu khasbayaan nin aanan anigu doonaynin. Waalidkay waan jeclaa," bay tiri, "way soo kariyeen, aad iyo aad bay ii dhaqaaleeyeen, laakiin ninkan anigu aabateedu ma hayo," bay tiri, "mana doonayo. Iyagiina waan ixtiraamaya, qaabaan ugu sheegana waan garan layahay," bay tiri. "Marka awalan," bay tiri, "gabadha ma la khasbi karaa oo waalidku ma iska mataqaanaayay meherin karaa?" bay tiri. Midda labaad waxay tiri: "Waalidkii waxaan isku dayayaa inay dhegaystaan," bay tiri, "kowrkan haddii ayna hadda ku jirin oo bal taladaasi inay mataqaanaayay qaataan. Maxaad nagula talin lahayd?" bay tiri. "Anuu ninkaasi aabateed uma hayo, waana nin iga weyn," bay tiri, "ayaguna way ila doonayaan oo aad bay mataqaanaayay iigu barashar garaynayaan. Maxaad igula talin lahayd?" bay leedahay, sheekhuna faadil. Tafadal mashkuuran majuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alayh wasalam, wabacd. Waa gabarh yar, da'deedana looma sheegin, laakiin inay yar tahay waad ku mahadsan tahay adigoo da' yar inaad guurna ku fikirto, talana aad soo raadsato. Taladu waa daawo ineenay. Qofka markay uu arrini la soo gudboonaato waxay ka dhigan tahay qof xanuunsan, wuxuu sameeyana aan garanaynin. Idan dariiqa u horreeya uu ku fikirayo waa daawo iyo dhakhtar. Su'aaluhuna waa sidoo kale, cidda su'aalaha ka jawaabtana waa dhakhaatiirtii, dadka su'aalaha weydiinayana waa dadkii jiranaa, jahliga iyo aqoon la'aanta iyo taladoo wareertana waa jiro. Sidaa daraaddeed gabarh yar adigoo ah inaad guurna ku fikirtay, talana aad soo raadsatay, shukran. Midda labaad, aabbahay iyo hooyaday baa nin aanan rabin igu qasbaya, aniguna ma doonayee. Horta gabadha ma la qasbi karaa? Su'aashu maya, gabadh muslimada lama qasbi karo. Qasab shareecadeennu ma qabto. Gabdhaha la guuriyo waa saddex. Hadday yar tahay oonay qaangaadh ahayn, dee aabbaheed baa guurini, markay qaangaadho unbayna wax ka dhihi. Gabadha kale waa gabadh bikaara ah oo qaangaadhay. Gabadhaas ayada ah waa la weydiinayaa, ninkan ma rabtaa? Hadday xishooto ay aamusto way rabtaa. Fuqahadu waxay dhihi jireen hadday oydana ha laga daayo, yacni xishood daraaddii bay la aamustay. Ta kalena waa islaan reer soo lahayd oo la furay, ayadana waa la weydiinoo ma rabtaa? Iyadu ma inta badan ma xishoodku waa kaa ee sida gabadha uma xishoonayso, haabay dhihi. Maraaxishaa saddexda ah bay haweenku maraan. Sidaa daraaddeed gabadh muslimada lama qasbi karo. Waa horta waa jawaab. Midda labaadna, adiga waalidka horta ayagaa ku dhalay, waxaad i tidhi way isoo saacideen, way i wanaajiyeen. Inaad isfahamtaan baa loo baahan yahay aabbaha iyo hooyada. Aabbaha iyo hooyadaa dad kaa fog ma aha, dad cadow kugu ana ma aha, bal mustaqbalkaagay jecel yihiin, doonayaan inuu hagaago. Ayaguna waa dad waaweyn oo adduunyada in badan soo joogay. Cidda kuu habboon ee munaasibka kuu abay kuu dooraan. Marka intaad ismiyiriso oo aad isdejiso oo aada ka fiirin uun gabadh ma la qasbi karaa iyo iguma socdo, waxaa laga yaabaa adigu inaad ku fikirayso ee wiil kabaha laga fiiriyo, dhaxda laga fiiriyo, ee si u shallaysan yahay laga eego, siduu u socdo laga eego, mawbeelku markuu soo dhacayo ee muusika maxaa la yidhahdaa iikee ugu duuban la eego, filimada uu daawaday iyo ragga kubadda ciyaara qaybaha uu u yar eg yahay una tallaabs si qaabka u tallaabsan ina qaabkaasa baa laga yaabaa adu inaad wax ka eegayso. Ayaguse qaab kaley ka eegayaan oo waayeelnimo ah, oo duqnimo ah, oo khibrada, oo mustaqbal dheer ah, oo diin ah, oo adiga mustaqbalkaaga dambe ah. Adiguna waxaa laga yaabaa inaad dhalinyaro wax ku eegaysa iyo labis iyo maxaa la yidhahdaa waxaan wax badan ahayn. Waxaan kugula talin lahaa adigoo ku mahadsan oo yidhi waxaan jeclahay tasjiilka waalidku inuu dhegaysto, anna waxaan ku faraxsanay adu inaad i dhegaysanayso. Waalidkaa la fadhiiso, Waalidkaa qalbiga u fur marka koowaad, waalidkaa xiwaar la samee, qaabkay wax u doonayaan horta si deggan u faham, qaabkaad adigu wax u doonaysana si deggan oogu sheeg. Haddii aad intaa isku fahmi weydaan, waxaad la kaashataa qaraabada cidda kugu dhow ee aad kaa caawin karta arrinkaa, kana dhaadhiciyo. Waxaad dhahdaa, haddaad doonaysaan in aan raaxaysto, haddee waxaana anigu raalli ka ahayn kuma raaxaysan karo. Laakiin waxaa mishkilada inaad adigu u keenaysa dad aan la fahmi karin oo ciyaal suuq ah inaad u keenaysa bay ka baqayaan, oo ay markaa hadhowta adi lagugu ciyaaro oo dhallinyaronimo ku qaado. Waxaan ku dhihi lahaa, kugu soo celin lahaa, hooyada iyo aabbaha isfahma. Way ku saacideenoo weli way ku saacidayaan, way ku jecel yihiinoo welina waa ku jeclaan doonaan. Mustaqbalka ayay mustaqbalkaagay fiirinayaan iyo meeshuu arrinku ay ku biyo shuban doontay wax ka eegayaan meel fog. Haddaad sidaa eegto, waxaan rajaynayaa inaad noolal wanaagsan geli, waalidkaana ka ducayso biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Yayna kaaga dhigan uun gabadh ma la qasbi karaa, halkaa uun ha ka eegine, waxaad ka eegtaa dhinacan kale. Ilaahay waxaan kaaga baryay inuu ku waafajiyo, waalidkaana uu hadalkaaga iyo hadalkaaga ay kuwa fahma uu ka dhigo, adiguna kuwa waalidka hadalkooda fahma uu adiga kaa dhigo. Shayga maslaxadda diin iyo adduunyo kuu ana, hadday kooda tahay iyo hadduu kaaga yahayna, alla inuu ku waafajiyo. Gebagabada warka, wada tashada, waalidkaana wanaag bay kula rabaane qalbiga u fur. Wallahu aclam.